Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Boorama salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal waxa uu ku soo beegmayaa wakhtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba qurbajoog gobollada galbeedka Somaliland ee dunida dacaladeedu wadaan dadaallo lagu taageerayo dhismaha dekadda kalluumaysiga ee Lughaya. Sidaasi oo kale ayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Maxamed Cabdulaahi arrintaasi si toosa ugu abbaareen, waxaana ay baaq taageeraha u direen gebi ahaanba qurbajooga, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay inay isberber taagaan dhismaha dekeddaasi. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya salaadiintu hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Bilibili, Awdal Media, magaalada Boorama.